Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan, meel wadani daafeeda ka joogtaan. Habeennimo wanaagsan. Waxaa noo wadaa caawa, hadduu Ilaahay qadaro, qiso aada iyo aad u xanuun badan. Qisadaani waxay ku tusinaysaa godob haddaad gasho waa lagaa goynayaa, godob haddaad gasho waa lagaa goynayaa. Wiilasha dhalinyarada ah ama nimankoo dhan, waxaa jira wiilal gabdhaha yacni uga faa'iideysta duruufaha markaas ku xeeran. Hadday ka arkaan inay jecel yihiin oo wiilka u arka gabadhu inay jeceshahay oo jacayl xaddhaaf ay u haydo, wiilal uga faa'iideysta ayaa jira. Ilaa qof markii qofka jeceshahay wax walba ayay u huraysaa. Wiilal uga faa'iideysta ayaa jira, duruufo badan ay uga faa'iideystaan, laakiin waxaa ka mid ah jacaylka oo ay arkaan inay gabadhu jeceshahay. Qisadan waa nin aroos ah oo habeenkii arooskiisa la dilay. Sababta loo dilay iyo maaragtay waxaanoo dhan waxyaaba asaga uu soo sameeyey ayaa maaragtay u ahay saldhig u ahaa. Marka qisadan waan isla arkaynaa hadduu Ilaahay idmo. Qisadani wiilka la dilay Shaakir baa la dhahaa. Qofka dili doona iyo qofka ku saacidi doona labadaba qisada dhexdeeda ayaan ku ogaan doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada.
Fariin ku socota Soomaalida Yurobe iyo waddanka UK, waddamada Carabta sida Imaaraat, Sacuudi Carabiya iyo waddamada Waqooyiga Amerika, Kanada iyo USA. Ma tahay qof doonaya in uu noloshiisa isbeddel ku sameeyo? Ma leedahay riyooyin waaweyn iyo kuwa yaryarba? In badan ma ku fikirtay in aad samayso ganacsi, duruuftuse ma kuu saamixi weyday? Magacayga waa Manager Osman, waxaan ahay mas'uulka Soomaali ahaan ugu sarreeya shirkada weyn ee Forever Living Product. Waxaan muddo ahaa shaqaale aan dhaafin masruufka qoyskiisa. Waxaan ku fikiray in aad raadiyo fursad aan ku sameeyo dhaqaale dheeri ah. Maantase waxaan ahay mas'uul ganacsi caalami ah iyo kumayaal qof Soomaali u badan hogaamiya. Waxaan soo caawiyey dad aad u badan, qaar badan sameeyaan maanta dhaqaale fiican. Haddaba waxaan qorayaa dad cusub oo aan siin doono tababar, hagitaan dhammaystiran iyo caawimaad dhan walba si ay u gaadhaan hadafkooga. Ma jeceshahay in aad fursadani ka faa'iidaysato? Ma kaa go'an tahay in aad hesho shaqo aad meel walba uga shaqaysan karto? Hadda soo wac WhatsApp-ka hoose.
Qisadan hadduu Ilaahay qadaro saameyntaasay leedahay. Marka aan ka wada faa'iidaysana insha Allah hadduu Allah qadaro. Waxaa jiray habeen habeenada kamida ayaa wiil dhalinyaro ah oo gaarigiisa wata oo soo gelaya magaalada. Markaas magaalo dalkaas Kuwait ku taala ay ahayd. Meeshaas magaalada aafkeeda oo beera beera iyo waxaas ku yaalaan ayuu soo gelayay. Isagoo gaarigiisii wata ayuu mar qura wuxuu arkay leyrka gaariga, wuxuu ku arkay qof wadada dhexdeeda yaalla oo gacanta saas saas gacanta ka siinaya ayuu arkay. Wuu ka naxay, xataa wax meesha ka yaalla. Wuu dhaaf, haddana gadaal gadaal ugu soo noqday. Mise waaba wiil dhalinyaro ah oo meesha jiifa oo dhiig baxay, dhiig baxay oo naftu way ku jirtaa laakiin tabartu ka dhamaatay. Wuu isku naxay, meeluhu fiirshay, waxna muusa arkin. Wuxuu dhahay, "Ninkan saacideey." Wuu soo qaaday wiilkii. Markuu soo qaaday, gaarigiisuu soo saaray, wuxuu keenay isbitaalka ugu dhowaa ayuu keenay. Isbitaalkii markuu keenay ayuu yiri, "Wiilka aniga wadadan ka soo qaaday, ma garanayo, ma aqaano magaciisa, ma aqaan ciduu yahay, ma garanayo." Wiilka inuu serious yahay markii la arko waxaa la dhahaa, "Saaxiib, inta fadhiiso, waxaas lagaama aqbalaya, halkan fadhiisaa," la yiri. Wiilkii adis markiiba inuu xaalad ku jira la arkay, waxaa loola cararay meesha maaragtay degdega loola cararay. Isla markii nafta ka dhacday wiilkii, subxaan Allah. Markay nafta ka dhacday, waa meedka meel la iska dhigay, isagaa lagu soo noqday. Buug dheer oo riboodaha laga qoray yacni iyo maaragtay su'aalo badana la weydiiyey. Wuxuu dhahay, "Ninka aniga waddadan ka soo qaaday ma aqaano meel uu ka yimid, cid uu yahay, magaciisa ma garanayo," dhahay. "Waxaa ma soconaysuu," dhahay, "annaga hadda shaqaan gelaynaa, baaritaanaan samaynaynaa, haddii lagu baahdo waa lagu soo wacayaa." "Waayaha," ayuu yidhi, "haddii lay baahdo ha laysoo waco." Okay, wiilkii waa iska tagay. 3 saac ilaa 4 saac markii laga joogo xaaladaas oo wiilkii dhintay, kii kalena iska baxay, ayaa booliska waxaa soo wacay dad. Dadkaas waxay dheheen, "Waxaa naga maqan wiil, wiilaa naga maqan. Wiilka cawada aroos uu ahaay, arooskiisiyaa dhacaaya." Meeshii la rabay inuu maaragtay imaado arooskii, hoolkii uu imaado, gabadhiis meesha ka arooskii imaado, wiilkii waa la waayay.
Markaasi waxay dhaheen isbitaal hebel imaada. Isbitaalka markii la imaadaba, cidda waxay isdhaheen, wiilkiina maxaa ku dhacay, dhibaataa soo gaartay? Markay imaadeena waxaa la dhahay qaybta meedadka inta loo feedo meel meeshaas meedka yaa la fiirshay, wiilkaa raadinaysa wiilkan miya? Haddiiba meeshii la fiirshay, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahayow, waxyaabaha qaar ilaah noo saqir. Waaba wiilkoodii. Alla waa Shaakir ayay la soo boodeen. Subxaan Allah, qof dila lama yaqaano. Markaas ayaka ay raadinayeen saaxiibadiis inta yaqaanaan dhan way wada waceen waalidka, wax oo meel uu jira qof taqaanana waa la waayey. Bes waxaa la dhahay yaa dilay, ciddisha lama yaqaano, waa in la raadshaa. Askartii waxay ka bilaabeen saaxiibadiisa ayay soo aruursheen. Waxay dhaheen, way weydiiyeen, qof sheegta ayaa la waayey. Yacni qof wiilkaas wax ka sheegta ama qof laga shakiyo hataa waa la waayey. Subxaan Allah, markii la waayey ayaa meel kasta uu tegi jiray. Hooyiis waxay dhahday wiilkayga timajarow aaday, markuu timajaraha ka imaado inuu qabaysto oo labisto, inta ka labisto ayaa la rabay, mana USA soo noqon ayay tiri, oo annaga waa sugayna, waaba la'nahayba. Timajarihii ayaa la dhahay intee waaye? Meeshaas waayay tiri, meel timajaro ah oo mar walbaba uu tegi jiray. Meeshiiyaa la tagay. Hooyada waxay tiri aniga ma garanayo qolalkaa midkuu yahay, laakiin meeshaan wiilkayga imaan jiray. Waa la weydiiyey, ma taqaanaan Shaakir? Haa, nin baa yiri, Shaakir waan aqaanaa, anaa timaha u jara, timuhu iga jartaa, hadda dhow timaha u jaray, inuu aroos yahana uu ii sheegay. Oo haye, yaa la socday? Markaasuu dhahay wiil ayaa banaanka u taagnaa, wiil ayaa banaanka u taagnaay ou dhahay. Waa la raadshay adiga wiilkii iyo ciddii wax alle wuxuu yahaba. Haddana saaxiibadiisii ayaa maaragtay haddana dib loogu noqday. Adiga mar damba waxaa la ogaaday wiil inuu maaragtay hebel ayaa la joogay baa la yiri. Hebelaa la joogay, haa, hebelkii ayaa la raaraadshay. Markaasaa waxaa lagu soo noqday haddana ninkii oo timajaraha. Markaasu wuxuu dhahay halkan wiil baa taagnaa, halkaasna gaari ayaa yaalay. Markay wiilkan timaha ay maaragtay uu jartayna gaarigaas ayuu raacay. Gaarigaas siduu yaalay, gaariga noocaas ayuu ahaa. Isla markiiba waxaa loo yeeray asxaabtii ama saaxiibadii Shaakir. Gaariga noocaasa ma taqaanaan? Haa ayay wada dhaheen. Yaa iskale? Anas wiil la yiraa oo isaga oo saaxiibkiisa qaaska ahay ayaa iska lahaa la dhahay. Dhag, gurigiisii ayaa la tagay. Anas gurigiis markii la tagay, irida lasoo gargaraacay, asaa ka furay. Haye Anas, haye, seetaa fiican, ma taqaanaa la yiri Shaakir? Haa, Shaakir saaxiibkay waaye. Wax ma ka ogtaa? Wallahi wax ma ka ogiyuu dhahay, isagoo timaha maaragtay jaranaya oo aroos iyo waxaas waa ogaayuu dhahay, laakiin haye, maxaa ka ogtahay iyo waxaas la dhahay. Wuxuu yiri aniga isagoo nin la doodaya timajaraha hortiisa meesha ugu imaaday, qofuu la doodaye. Haye, muxuu dhahay qofkaas? Qofuu la doodaya, qofkaas wuxuu dhahayay wallaahi inaan caawa aqal gelaynin anigoo adigoon deynteeda isiin ayuu dhahayay buu dhahay. Ma fahantay? Marka aniga isagaan rabay inaan maaragta la sheekaysto. Marka ninkeena isku buuqaya, waxaa Shaakir aniga meelaha ka daadsan ay kusoo noqon doona, waana kasoo tegay, ma aanan ku noqon ayuu dhahay. Saas miya? Ahaa, gaarigaagana sii dheh, cawada waa soo baareynaa. Askartii, gaarigayga maxaa laga baaraa? Maya li saaxiib, gaarigaaga lasoo baaraya. Waaya, gaarigii bay qaateen, meel ayay geysteen. Marka wiilka markii meedkiis meesha la keenayna oo meesha ku dhintana, jaa waxaa laga qaaday dhiigagaa laga qaaday oo dhiig laga baaro, yani laysku baaro hadhow qofka qofkan dilo, qofka qof la dilo waay, ma ogtahay dhiiggiisa noocuu yahay iyo sidii way haystaan. Gaarigii bay wateen, baaritaan ayay ku sameeyeen. Markay baaritaan ku sameeyeen ayay waxay ka heleen gaariga dhibco oo dhiiggi Shaakir ah, ilaa way haysteen ma horey usoo baareen ayay ka heleen. Markay ka heleen ayay waxay ka baarayeen gacanta iyo faraha iyo waxaas iyo fara qofeed iyo waxaasay baarayeen. Dhinaca oo dhiigga uu ku yaalo oo gaariga laga soo galay dhinacaas, yacni inuu soo furo soomaha qofka uu daaqada soo furo, waxay ka heleen fara kale. Farihii Anas way ka waayeen. Anas gaarigiisa dhiiggii waa laga dhex helay, laakiin farihii Anas waa laga waayay meesha. Waa la yaabay, aad ayaa loo yaabay. Isla markiiba dembi baarihii wuxuu dhahay ninkii la yidhaha Anas hala soo xiro, hala soo qabto, maadaama gaarigiisa laga helay dhiiggii Shaakir, waa in lasoo qabtaa.
Anaskii ayaa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay ayaa la yidhi, "Saaxiib, gaarigaaga ayaa laga helay dhiiggii Shaakir, laakiin farahaaga lagama helin. Gaarigaaga adiga maa wataa?" layidhi habeenkaas, iyo mase cid kala wadatay? "Anaa gaarigay wata, cid kale ma wadan," uu dhahay. "Haddaba dembiilaha waa inaad sheegtaaha," layidhi. "Haddii kalese hadaayaad been sheegtay oo aad tiri ninba isla doodayeen, ninbay saanad, been kale ma sheegi kartida," la dhahay. Ninkaa marka waagaa ku beriyey inaa wax qarsoomin wuu arkay. Wuxuu dhahay, "Dhegeysta haddaba sheekada. Meeshaan waa meesha aan lay dhalinyarada gabdhaha waxay uga faa'iidaystaan, yacni duruufo badan markay ay ku helaan way ka faa'iidaystaan. Waxaa jirta," uu yiri, gabar. Gabadhaas Malak ayaa la dhahaa. Aniga, wuxuu yiri, gabadhaas iyo asaga iyo aniga saddexdeennu waxaan wada baran jirnay, dad aad sanawaad isula socday oo saaxiibo ayaan ahayn. Wuxuu yiri, gabadha Malag la yidhaha anigaa jeclaa, isagana iyada ayaa jeclayd. Gabadha Malag la dhaho isaga Shaakir ayay jeclayd, aniguna iyada ayaan jeclaa. Markaan arkay inay aad u jeceshahay wiilkan, isaguna wuu la waday yacni, laakiin iyada aad u jeclayday, anigu maadaama uu saaxiibkay ahaa, gabadhii waan iskaga haray, buu dhahay. Gabadhii waan iskaga haray. Muddo dheeroo sanawaad ah ayay isla socdeen. Waxay ku heshiin jireen macnaha guur, inay mustaqbal isla samaysan doonaan, inay isguursan doonaan, inay dad aad iskugu dheer ay yihiin. Intaasoo dhan maarata ayay sheekadooda waxay socon jirtay. Muddo kadib ayaa waxaa dhacday inuu Shaakir gabar kale ou doontay. Aniga markaa gabar kale u doontay, gabadhi kale markuu doontay waan la yaabay buu. Waxaan ogaaday, uu yidhi, marka oo anigu aan keligay iska ogaaday oo akhristay, aan ka akhristay, uu dhahay, gabadhii saan ogaa u jeclayd ee saan ogay ugu daba dhadhabaysay inuu yacni ou wuxuu raba intuu ka samaystay uu nacay. Wuxuu dhahay, "Aniga waxaan rabaa gabar wanaagsan, gabar dhowrsan, gabar sidan aan rabaa," uu dhahay, uu yiri. Marka waxaan ka akhristo marka warkiisaas inuu gabadhaas yacni waxanta dhex mareen saas uu ku nacay oona uga tegay ayaan maaragtay dareemay, uu dhahay. Anigu jaa waa ka xumaaduu yiri, laakiin ma dhex jirin, waxba ma aana sameyn, uu dhahay. Maalintaas, wuxuu yiri, arooskiis uu dhacaayo maalintii ka horreyday ayaa waxaa isoo wacday isla gabadhii. Markay isoo wacday ayay igu tiri, "Ninkii saasuu ii galay, wuxuu igu sameeyey saas, maxaa la dhihi jiray, naag ayuu iga doortay, wuxuu rabo ayuu igu sameeyey, intaasoo sano ayuu maaragtay oo aniga iska kay haystay, sida xaaskiisa oo kale ayaan ahaa. Dhibaato badan ayaa maaragtay uu macnaa ii geystayoo yacni qofan isku nafteeda u dhiiban, isku dhiibo, nafteeda u hibeeyey buu ahaa. Maalin unbaa isguursan doontaane, wax walba u sameey." Xaalad noocaas ayaa soo wada marnay, bay tiri. Allahu akbar! Gabdhaha qaarkoodna maxaa ka taqaanaa? Wiilashuna waaba saas banoo, markay arkaan fursad, markay ka helaan qofta, saas ayay uga faa'iidaystaan. Gabadhii marka waxay tiri, "Ninkii saasuu ii galay." Wuxuu yiri, telefoonkii igu jartay, haddana cabaar kadib igu soo celisay. Waxay tiri, uu yiri, "Sow adigu anigii ma aadan jeclayn?" Saa adigu yiri, "Haa." "Still ma i jeceshahay weli mase?" "Wallaahi dee aniga saaxiibkay baad adigu jeclaydood, anigoo aan kaaga hara maahane, waan ku jeclaayuu yiri. Still dhexdeeda ku nooshaa, waa ku jeclahay, waa kuu soo noqonahay, tiri. Hal xaba ii sameey. Haye, hal ma ii samayn kartaa oo Anas intaad gaarigaaga iigu soo, Shaakir intaad gaarigaaga iigu soo qaada, Anasow, ma ii keeni kartaa si hadalladii ama dardaar ama waxyaabihii ugu dambe is dhahno aan isku dhahno habeenkaas aan u dhaho, ileen intaasoo ninkan soo wada soconay, maaragta, aan soo wada soconay oo nolosha noocaan soo martay oo saas ii galay oo cawada aroosay, waxaan rabaa erayadii u dambeeyey ee ani as dhihi lahayn inaan dhaho. Dhib ma lahan, waa kuusoo qaadi karaa, wiil, inaan dhahdo maaragta. Haa, waxaan rabaa inaan erayadaas aan dhaho ood ii soo qaado oo meel hebel aad maaragta aadna geyso. Waayahay. Anasoo timaha jartay jaranaya ayaan u imid, uu dhahay. Anas inta kaale igala soo qaadnay, caawa aroosaa tahay, saaxiibkay lilaahi ahaayo yiri. Dafaan soo siiyo, uu yiri, inaan gabadhan qaaday uma aanan sheegin. Gabadhana, wuxuu yiri, waddada meel ay taagnayd. Markii, wuxuu yiri, gabadhii aan marnay ama aan qaadnay, ninkan wuu naxay, aad u naxay, wuu isku naxay, uu dhahay, "Niyo maxaa ta gabadha, maxaa gabadha usoo qaaday, maxaa saa?" Markaas iyada gadaalay fadhisay, ku tiri, uu yiri, "Shaakir, dhib ma lahan, maadaama aad aroos tahay, cawada aad rabto inaad aroosto, yacni aniga adiga hadalladii u dambeeyey inaan caawa ku iraahan rabaahay," tiri. Waayahay. Meelihii beera beeraha ahaa oo magaalada laga soo gelayo Yani magaalada markaas looga baxo gees camal ah ayaan tagnay, uu yiri. Waa meelo oo mararka markii la rabaan lagu sheekaysto, marka kalena maarata meelo qurqurxoon oo cagaar iska ah. Khalaas, wuxuu gaariga meeshaasaan taajiyey, gaariga kasoo degnay. Anunka waxaan isiri labadan qof waxbaa ka dhexeyn jiray, war bay isdhahi rabaane, yacni ka siko telefoon inta qaatan halkas ka aaduu dhahay. Ilaa naagta ninka inay dishayba rabtaaba, midiliba afle ayay wadataa. Cabaar yara waxa laisla dhahay, ani telefoonka markaan dhamaysto cabaar yar waa soo noqdo. Waxaan soo noqduu yiri ninkii dhulka yaalla iyo naagti malag aheedoo kor saaranoo shab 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 midi ku siinaysa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Naa maxaa samaysay? Na markaasi intay midida kale soo kor booday tiri, iwad haddii adna adaan kugu xijaa eeyuhu. Wiilkii wuxuu meesha yaalla dhiig baxaaya, aan aniga inta sasay aan ayadii qaaday, uu yiri. Ayadii ayaan qaaday, saasaan kusoo qaaday, waa soo caar ilaa waa laydin qaban. Markan ayadii meesheedii geeyo oon imid guriga, wuxuu welwel stress, alla maxaad uga soo tagtay, alla maxaad u badbaadin weysay, seed yeeshaan ku noqotaa, waa intaanu hadhow lagugu qabtaa, waa intaanu askar meeshii imaataa, welwel stress ay dilayuu dhahay. Marka aniga wiilkan shirqoolna ma aanan dhigin, mana aanan dili rabin. Dhibaatada gabadhaas uu hadda ka hor yacni sharafteeda markii hore ku ciyaaray ayaa u geysatay. Gabadhii aa lasoo qabtay, sidii warka uu u sheegay ninkan oo hal xaba aan ka duwnayn ayay u sheegtay. Ninka aniga intaas sana wada soconay tiri, mustaqbal iyo guuran ka lahaa, 5 sano ayaa sida naagtiisa u kalaan ahaayay tiri, ya oon islahay berri maalin, berri dambe, berri ka maalin, yoomin min ayaam ninkaa wuu noqonayaaye, waa jeceshahaye, wuxuuna u sameey aan ugu sameynayo sida qof xaaskiisa oo kale ah. Markaas intuu inacay uu gabar cusub doortay bay tiri. Anigana adduunka ayaan dhaafiyey, dhibkaas ayuu ii geystay, waxaa la xirtin ugu sameeyay ayay tiri. Ninkaana waxay tiri wax uu ka ogaay anigaa ku dhahay waan la hadlayaa caawa, hadallada ugu dambeeyaan dhahaa inaan dila maba uusan ogeynay tiri. Marka waxaa rabtin ugu sameeya. Khalaas, sheekada waa isku soo dhamaatay. Tii la aroosi rabay meeshaas maarata ku nin weysay oo maarata asaay iyo maarata dhibaato iyo murugo ay maarata ku heshay. Gabadhan iyadana waxaa la yiri waa la xiray, waxaa lagu xakumay xabsi daa'im inta nolosheeda ka dhimana lagu xakumay. Isagiina waxaa la dhahay maadaama oo ogaa labada qof inay wax ka dhexeeyeen, amaba maarata markaas isagu yousanba shirqoolka isagu ogaani, haddana uu taagnaay, 10 sano ayaa lagu xakumay isagana oo xarig ah. Marka waa habeenkii arooskiisa ayaa la dilay ninkan. Waxaad ogaataa marka wiilow, waxaad geysato ama waxaad gabarh islaameed ku samayso aday kugu yaalaan. Waa wax adiga lagaa jeebayo, waa wax adiga lagaa goynaayo. Soo waxa garata maahan. Gabdhahana waxaan leeyahay, gabdho hilib bisil oo cunid u baahan ayaa tihiin. Hilib qof haddii loo keeno isagoo baahan muxuu sameynaa? Wuu cunayaa. Noocaasaa tahay, waa shay bisil oo cunto cunid u baahanaa tahay. Ilaahay subxaana watacaala intaad ka baqdo qalbigaaga ilaasho oo maaragtay haddaabad rabtid inaad hami iyo nin iyo guur iyo maaragtay ebi kusoo gasho, ya waxuu rababa ha ahaadee, adoo walba xalaalaysan yousan yacnaha saas banaanka kuugu cunin. Nimanka midka ugu liita maanta wuxuu rabaa gabar dhowrsan oo edeble inuu helo. Tow asaga la tuman jiray ma rabo, taas waa halaysan tuuleeyay, asagaana haleeyey. Mid dhowrsan ayuu rabaa. Bal adiga yaa ku raba gabari? Markaas waxaa la yidhi ri walbaa shishaxay is saartaa lagu qalaa, gabarba meesha is dhigto ayaa lagu qalaa. Marka walaalahayga qaaliga, qisada sacwada noo wadado Alla idmo waxaa noogu xijin doonaa biidni Illahi alkariim qiso istikfaarta ah iyo saliga nebiga hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Qisooyinka noocaan hadday idinku dhaceen waad ka soo gudubtay, yacni waa nala soo wadaagi kartaa biidni Illahi alkariim si ay dadka uga faa'iidaystaan. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Intii xanuunsan Ilahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama, intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadsho, intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha u waasiciyo, dhammaanteena ha noo wada naxariis Rabbiga raxmaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.